Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa na soo diray dhe, Somaliland baa na soo dirtay dhe, hub baan siday dhe, baharcaan u qaybinayay dhe, jabhadda Gadabuursigaan u qaybinayay dhe, Heemaal baa layga soo qabtay dheh. Intaasoo dhani waa been iyo ku tidhi kuteen iyo hadal aan sal iyo raad lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka ay sheegayaane hub buu soo dhiibay au leeyihiin, annagu kaayaga naga guraayo habeen walba intaasoo nin buu ka qaadaa hub oo yidhahdaa waan nabadaynayaa ee hubka dhiga oo fadhiista oo dagaalka joojiya. Ee waxa weeyaan dee weligiiba dariiqaad joogsan jirteenoo aad dadka safarkaa iyo baabuurta ku eegeegan jirteene, halkaa ha ka bilaabinaan idin leehay. Ha dilaan saacaddaa, saacaddaa ha dilaan, laanno waanugu talagallay dagaal, laakiin meesha laga bilaabaya aan isku ogaana abtiye, maxaafadaha dhexdoodaan ka bilownaa.
Inaad kaftanka berri waxaana hadduu dhammaado safarlayska inaad ka kortayd hayde ma korayside, ninka dil waa loo dhimanaye. Silica uma oggolin markaad soo qabatay xabadda inaad ku dhifataa xaq u lahayd, laakiin inaad waxaa dhe madaxweyne ku-xigeenkaa sidaa ay yidhi dawladda Somaliland baa hubka soo qaaday, Bahabar Celi baan u qaybinayaa dheh, inaad ku khasabto ood kelmad khasaba aad tidhaahdo xaq nooguma lihid.
Laakiin waxaan leenahay safarka iyo masaafurka iska daaya abtiyaal. Garoonka ay ka socoto kubaddu taallo yimaadda, garoonkaasaa looga baahan yahay inaad ku guulaysato ood ku badiso. Waxaa looga baahan yahay garoonka. Laakiin masaafur haddaad ka bilowdo, meel xumeed ka bilowdee, waynu kaala bilaabaynaa sidii dagaalka aanu kaaga guddoonnay, jawaabkeedaad heli doontaa.
Haddii aad dishana u dadeji oo raggu silica ma gee, u dadeji. Hadduu dhintayna waa sax. Guri walba wuu joogaa Ciise, waana naqaannaa cidda waxaa samaynaysa.
Ka hadlaan dhacdo ka dhacday nin dira wala oo gaadhi wata oo miskiinahoo rakaabsada ah ayaa waxaa laga soo afduubay Lawiyacaddo, tuulada laydhaah. Waxaa lagu yidhi sigaar ayaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa tuulada laydhahdo Indhabiraale. Waxaa markaa lacag yaroo 8,000 farana ayaa la siiyey. Kadib halkaa markii la keenay ninkii waa la afduubo, jabhadda Ciisaha ayaa loo geeyey. Waad arkaysaan waxa ku hadal la leeyahay, qori baa lagu hayaa. Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa na soo diray dhe, Somaliland baa na soo dirtay dhe, hub baan siday dhe, baharcaan u qaybinayay dhe, jabhadda Gadabuursigaan u qaybinayay dhe, Heemaal baa layga soo qabtay dheh. Intaasoo dhani waa been iyo ku tidhi kuteen iyo hadal aan sal iyo raad lahayn. Waxaannu u sheegaynaa abtigayo, abti, dagaalku Heemaal buu ka dhacay uuna ka socdaa. Wixii ka dhacayna waa la og yahay. Nin dagaal lagu qabtayna waa la yaqaannaa. Laguma qaban ninkaa dagaal, yooyootami mayno, ma waxaysmayno. Ninkaa waa nin Lowyacadda laga soo afduuboo loo sheegay been, kadibna jabhadda dhiciisa loo geeyey, waxaa doonta dhe lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ay sheegayaane hub buu soo dhiibay au leeyihiin, annagu kaayaga naga guraayo habeen walba intaasoo nin buu ka qaadaa hub oo yidhahdaa waan nabadaynayaa ee hubka dhiga oo fadhiista oo dagaalka joojiya. Waxaan markaa u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, dagaalka noocaasi nagama dhexeeya, kaasi nagama dhexeeyo. Gaadhi walba magaalo walba uu joogaa, Tiridha buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Booramuu joogaa, Xarirad buu joogaa, Saylac buu joogaa. Dagaalkaasi halkaanay nagama gaadhin, nagamana dhexeeyo abti. Ee waxa weeyaan dee weligiiba dariiqaad joogsan jirteenoo aad dadka safarkaa iyo baabuurta ku eegeegan jirteene, halkaa ha ka bilaabinaan idin leehay. Somalilandna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyantana waanu ka raaligelinaynaa inaanay waxaay wax jira ahayn oy tahay ku tidhi kuteen. Somaliland iyo dawladda dhammaan waanu ka raaligelinaa. Ma nihin qolo wax yooyootanta, ma nihin qolo ninkii laga qabtay u oyda. Ha dilaan saacaddaa, saacaddaa ha dilaan, laanno waanugu talagallay dagaal, laakiin meesha laga bilaabaya aan isku ogaana abtiye, maxaafadaha dhexdoodaan ka bilownaa mise rag baan ee dumarkaan ka dhex baxnaayo? Waxaan iskugu imannaa dee khayriyada iyo halka xabaddu ka socoto, ragga haya iyo cidda ay yihiin iyo halkay ka soo kaxeeyeen iyo qaabka ay u soo qaadeen iyo nuuca ay yihiin iyo cidda Ciisega yihiinna waannu garanayna. Haddii ay dee iyagu rabaanna ha dilaan, haddayna rabin dee xorriyaddiisa u celiyaan. Annagu odhan mayno soo daaye iyo noo soo waxeeye iyo waxaa odhan mayno.
Halkan waxaan ka sheegaynaa dhacdadaa ka dhacday xalay Lowyacaddo ee lagu aftuubay baabuurka ee ninka sigaarka laga kiraystay, maantana qoriga dabadiisa iyo afkiisaba lala dhacaayo. Ee waxaa dheh hubbaa la ii dhiibay dheh, reer baana hayle, waxaa lagu hadlaayo waxii naga dhexeeya abti maaha. Abti, dagaalka waad bilowda, ugaas baa ku dhawaaqay, ugaasna wuu ka guddoomay, halkiisa ha la dhigo. Laakiin haddaan maalin kaste safarka waddooyinka loo joogsado, dee inta aad harewba dagaalkii sokeeye gargaaruu raggu jiifaa, meel kastuu jiifaa, waad og tahay halka aad safarka ku leynaysa. Dee safarka maanad ka aqliyaysanayn.
Abti, safarka ka durug, dil imika ninka. Annaku mar raba daa ku odhan mayno. Meel kastuu joogaa baabuurtu, meel kastay joogaan dirawaliintu, ragna uu dhintaa waa loogu talagalay, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa. Tii aad u baaqday baan kuu raacnay, laakiin maaha inaad ragga la silciyo. Silica uma oggolin. Markaad soo qabatay xabadda inaad ku dhifataad xaq u lahayd, laakiin inaad waxaa dhe madaxweyne ku-xigeenkaa sidaa ay yidhi, dawladda Somaliland baa hubka soo qaaday, Bahabar Celi baan u qaybinayaa dheh, inaad ku khasabto ood kelmad khasaba aad tidhaahdo xaq nooguma lihid, ugumana lihid isaga. Markaad baabuurka ka dejisay dilka waanu oggollaa. Markaa waxaa weeji taariikhdaadii inaad ka waantowdaa wanaagsanayd, inaad kaftanka berri waxaana hadduu dhammaado safarlayska inaad ka kortayd ahayde ma korayside. Ninka dil waa loo dhimanaye. Oohi mayno, soo daayo odhan mayno, waxaase kuu sheegi in loo dhimanayo. Canka dhig. Dawladda Somaliland annakayna cidhiidhiday hubka madaxweyne ku-xigeenku kuwayagiibuu guray, ha dhaqaaqina isagaana yidhi. Inaad cambaaraysana xaq uguma lihid. Waar dagaalka u diyaargalowoo safarka iyo xanantada foolxun ka hadh.
Annagu ma nihin reer ooye, ma nihin reer aartaan nahay. Maanta waa maalin aarane, maalin ooyne ma nihin. Laakiin waxaan sheegaynaa beenta inankaa laga sheegayo inuuna ninkaasi nin dagaal lagu qabtay hayn. Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu cambaaraynayo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee lagu cambaaraynayo, waxaynu ka beri yeelanaa arrinkaas inuuna jirin oo been laga sameeyey ninkaa ay tahay. Cidda ka samaysayna waannu isgaranaynaa, waannu isheli doonnaa. Laakiin waxaan leenahay safarka iyo masaafurka iska daaya abtiyaal. Garoonka ay ka socoto kubaddu taallo yimaadda, garoonkaasaa looga baahan yahay inaad ku guulaysato ood ku badiso. Waxaa looga baahan yahay garoonka. Laakiin masaafur haddaad ka bilowdo, meel xumeed ka bilowdee, waynu kaala bilaabaynaa sidii dagaalka aanu kaaga guddoonnay, jawaabkeedaad heli doontaa. Laakiin ha ku calacalin. Waxaanse kuu sheegaynaa annagu inaan reer aaran kala nahay. Waxaad samaysana waajibkiisa inaad heli doonto oonu kaa goyn doonno ayaan sheegaynaa. Dadkaad ku cambaaraysa, mas'uuliyadaad ku cambaaraysa qaranka Somalilandna, arrinkaa waxaanu sheegaynaa waynu ka raaligelinaa. Waxaa beentaa la macmalay waynu ka raaligelinaa laga macmalay inankaa. Waa qalad lagu sameeyey, lagu dulduubay weeyaan. U dul qaadan mayno. Meel kasta waanu iska helayna, waanu isxero garanayna, waan isguri garanayna, waan isnin garanaynaa, waanu isdil garanaynaa. Wixii aad bilowdana jawaabkeedaad naga heli doontaa.
Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Shirkeygan jiraad wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii koowaad afarteedii. Wuxuu ku saabsan yahay ninkaa sida odayada horeba u sheegeen Lowyacaddo laga soo afduubay ee siyaasadda qabow lagu soo kaxeeyey ee kolkii dambena miidiyaha la soo dhigay wixii dee ma garanaysaay laga been sheegay ee laga odhaahsiiyey ee Ilaahay baa qaadirahee la garaacay ee qasab lagaga yeelsiiyey ee dagaal dee ina lagu qaban iyagaaba og. Ninkaasi in dagaal lagu qabanin iyagaaba og, Lowyacaddayna ka soo afduubina iyagaa og, bay og yihiin. Sumcad xumay dee ku tahay inay yidhaahiin ragga xabaddu maalin walba u dhintaaye waan is horta waan isxalaashanay xabaddeenna. Kolkaay soo qabteen inay silciyaan maahayne inay xabad ku dhiftaan bay ahayd. Isagiiyo gaadhigiisiiba halkaa laga soo afduubay. Waxa weeyaan waxaani wuu iska dhammaan doonaa. Tii sokeeyaba way dhammaatay. Maxaa inoo dana? Meeshay doontaa gaadhee unbaa dambayn doonta. Haa, waxa weeyaan dee khalad melida waxaagii unbaad laaqlaaqanaysaa. Ninkaa meeshaa doonta ku hayo waxaan leenahay haddii aad dishana u dadeji oo raggu silica magee u dadeji. Hadduu dhintayna waa sax. Sidaa adiguba adigu halkaa ka bilowday ayaan annaguna u guddoonsannay. Waxaasi wax adduunka meel walba hala jooga Ciise Gadabursiba waa la og yahay ninkaasi una dagaal ku jirin, una heebaa laga qaadin oo Lowyacadda laga soo qaaday. Waa wax la og yahay oo cid walba og tahay. Waxa weeyaan ninkaan Ilaahay qashifaya qowladu dheer u marshaa baa la yidhi. Waxa weeyaan waxaasi wax suuro gala naga suuro gala maaha. Haddaad se adigu halkaa ka bilowday waxaagii weeyaana waan kula laaqanaynaa. Ninkaas hadduu nool yahay xorriyaddiisuu soo celi. Hadduu dhintayna aala wasahlan, wuu dhiman lahaa kolleyba, maalintiisa unbuu dhintay. Wixii aan yeelaynana waxaabaan iminka yeelaynaa annaku ma odhanaynee. Guri walba wuu joogaa Ciise, waana naqaannaa cidda waxaa samaynaysa.
Dee khalad maad samayna, waddadaadii unbaad martay, way horraysay. Kuwii aad isku gurgale gargaare ku xidhxidhay iyo kuwii Calisbiix kolkay ka soo baxeen aad isku geysa, waad ogeyd tirada intay yihiin, waad ogeyd. Halkii unbaad ka bilowday, ma khaldanide. Safarlaysnimada waa waxa caado u leedahaye, waa waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay.